Wadahadallo Bakistan ay qabaqaabinayso oo ah in laysku keeno Maraykanka iyo Iiraan ayaa ilaa iyo hadda cakiran. Maraykanka wafdi ayuu diray, laakiin Iiraan ilaa iyo hadda waxay ku adkaysanaysaa in laga qaado go'doominta dhanka badda haddii la doonayo wadahadalladaasi inay dhacaan. Dhinaca kale, Iiraaniyiintu waxay ka hadlayaan hadalladan isburinaya ee Maraykanka ka soo yeeraya, marna diblomaasiyad iyo heshiis uu doonayo, marna hanjabaad iyo cagajugleyn oo wado. Haddaba aynu eegno war ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Iiraan oo arrintan si adag uga hadlay. Maxamed Baakhir Qalibaaf ayaa sheegay in Iiraan aysan aqbali doonin waxa wadahadal ah oo lagu galo cadaadis, isagoo farta ku fiiqay in dalkiisu labadii toddobaad ee lasoo dhaafay uu isu diyaariyey inuu soo bandhigo kaarar cusub oo ku saabsan dagaal cusub oo qarxa. Qalibaaf ayaa sidoo kale ku eedeeyey Donald Trump inuu doonayo inuu miiska wada xaajoodka u bedelo miis isdhiibid, isagoo adeegsanaya xanibaad iyo jebinta xabad joojinta. Dhinaca kale, ilo dhanka diblomaasiyadda ayaa shaaca ka qaaday in ay jirto soo jeedin la taaban karo oo miiska saaran oo ku aadan in Iiraan ay wareejiso kaydkeeda uraniumka aadka loo tayeeyey, beddelkeedana la siiyo 20 bilyan oo dollar oo hanti ah, gaar ahaan hantidii horey looga xayiray, taasi oo loo arko tillaabo horey wax looga dhisi karo, gaar ahaan kalsoonida, iyadoo Washington ay ku adkaysanayso in siyaasadda cadaadiska ay bilaabanayso, taasi oo la xiriirta markaa in ay maro dhasho. Tehraan ayaa waxay ku adkaysanaysaa in weli gacanta ay ku haynayso kaarka Hormuus, islamarkaasna aysan ka talansuli doonin madax banaanideeda, iyadoo cadaadisna lagu saarayo. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dhexdhexaadin si hoose ay u wadaan Shiinaha, taasi oo loo arko damaanad qaad suurtagal ah oo lagu gaari karo heshiis farsamo, xilli waddamada Khaliijku ay ka cabsi qabaan inaad qalad xisaabeed oo Iiraan ay samaysaa, waa si hadalka loo dhigay, gobolka uu gelin karo dagaal ballaaran. Waay arrinta markaan dul istaagno, laba war ayaa soo baxaya dhanka Iiraan. War waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah Iiraan dhexdeeda inuu ka jira khilaaf laysku hayo arrinta uraniumka, oo qaar ka mida ay leeyihiin si arrintan aan xal ugu helno, uraniumka aan wareejinno, lacagahana laka xayirana hanaloo soo daayo, uraniumkana ha lagu wareejiyo Ruushka, oo hay-adda la yidhahda IAEA ayaa meel ku hubsanaysa, waa la kormeeri doonaa. Qolo kale waxay leedahay waxaas waxa kama jiraan, uraniumkana waa haysanaynaa, gacanka Hormuusna saas u xirnaanaya, dagaal haddii ay noqotona waa la dagaalamaynaa Donald Trump. Marka waxaa leeyahay sababta Iiraan ay hadda uga meermeerayso wadahadallada waa arrintaas. Dhinac Trump wuxuu leeyahay heshiis baaba jiraba. Yaa marka arrintaa usoo sheegay Trump? Ma Bakistan baa been u sheegaysa oo waxay leedahay Iiraan warkaasi ogolaatay? Ilaan toddobaadkan waxaa tegey taliyaha ciidanka Bakistan magaalada Tehraan, 3 habeen ayuu ku hoyday. Arrinta arrin caadiya ma aha. War kale wuxuu leeyahay arrintan waxba kama jiraanoo Iiraaniyiintu waa midaysan yihiin, hadday noqon lahayd siyaasiyiinta iyo ciidanka, laakiin waxaan la aamini karin Donald Trump. Arrinta kale waxay tahay oo la yaab kale, inkastoo ay dhici karta galabta inuu Shahbaaz Shariif, ra'iisul wasaaraha Bakistan, uu ku dhawaaqo xabajoojinta in la kordhinayo, waxaa laleeyahay waxaa loogu soo beegay maalinta Talaadada ah. Haddii ay imaan weydo Iiraan miiskooda xaajoodka Arbacada oo xabajoojinta ay dhacayso, dagaal markaas inuu bilowdo. Laakiin Trump qudhiisa waxaa laleeyahay dagaalkuu ku daalay oo wuxuu rabaa arrintan inuu iska afjaro. Haddaba aynu eegno war abuurtaasi la xiriira oo warbaahinta Maraykanka ay baahisay xalay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Donald Trump ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Trump uu hadda u janjeero in lagu xalliyo faylka Iiraan waddo dhanka diblomaasiyadda oo soo afjaraysa xaaladda hadda jirta, iyadoo weli la ilaalinayo ikhtiyaarka adeegsiga xoogga haddii loo baahdo. Shabakadda wararka Axios ayaa waxay soo xigatay mas-uuliyiin Amerikaan ah oo sheegaya in Trump uu ka daalay arrintan, islamarkaasina uu doonayo inuu soo afjaro, isagoo caddeeyey inuusan jeclayn in Iiraan ay maamusho marin biyoodka Hormuus, islamarkaasna ay u adeegsato cadaadis ka dhan ah Maraykanka iyo Bariga Dhexe. Halkaas marka waxaa ka cad Trump arrintan wuu sahashanayay. Wuxuu is arrintan waa fududahay, Iiraaniintan haddii hogaamiyaha sare la dilo oo xaaladdu markaasi ay adkaato, waxaa doontaa samayn kartaa. Laakiin arrintii baa ku adkaatay Donald Trump. Oo maxaa dhacay marka? Iiraan baa waxay soo noqotay leked. Doorashadii baa soo dhow, isdiyaarinteedii gudaha Maraykanka culays baa ka jira, caalamkii culays baa ka jira. Shirkii asaga iyo dhex mari lahaa madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping waa soo dhow yahay. Marka wuxuu rabaa faylkan si degdeg ah in lagu soo xiro. Laakiin arrintan waxay qusaysaa Iiraan. Iiraaniintuna ma aha, la yidhi, dad si fudud ku tanaasulaya. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Dhanka marka waxaynu eegaynaa dhanka Israa'iil. Israa'iil wadnaha farta ay ku haysaa, wadnaha dhag leh, dhag dhag buu leeyahay. Sababta maxay tahay? Waxay ka cabsi qabtaa Iiraan iyo Maraykanku inay heshiiyaan, laga heshiiye arrinta Hormuus iyo uraniumka. Laakiin iyada marka maxaa u daran? Gantaalada. Gantaalkii Khorramshahr 4 oo hurdada iyo hoyaadka u diiday Israa'iiliyiinta, gantaalkii guuxiisa ka dheereeyey ee Fatax 2, gantaaladan ayaguna madaxyada firdha ay ku rakaban yihiin sida Khaybar, Shakiin iyo Qadar iyo kuwaasaa wadnaha ka qabtay. Sarkaal Israa'iili wuxuu yidhi, ma noolaan karnuu yidhi Iiraan inta ay haysato gantaaladaas. Iiraan marka waxaa leeyahay inta gantaaladaas ay haysato Israa'iil hurdo ma ladayso. Dadka Israa'iiliinta walwal bay ku jiraan, cabsi. Haddaba aynu eegna warbixin amuurta la xiriirta. Israa'iil ayaa waxay walaac ka muujinaysaa arrinta gantaalada balastiga ah ee Iiraan, taasi oo ku aadan inay ka maqan tahay miiska wadaxaajoodka Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana ay ka digtay haddii arrintaasi ay dhacdo intaasi ay keeni karto weeraro cusub oo lagu qaado Iiraan sannadaha soo socda si loo waxyeeleeyo warshadaha gantaalada. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa Isniintii wuxuu soo xigtay sarkaal sare oo Israa'iili ah oo magaciisa aan la carabaabin, isagoo sheegaya in wadaxaajoodyada hadda socdaa ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan aysan gebi ahaanba ku jirin ka hadalka arrinta gantaalada balastiga, taasi oo Israa'iil ay doonayso in lagu soo diro miiska wadahadalka, isla markaasna ay noqotaa arrin muhiim ah oo si weyn loo falanqeeyo, iyadoo markaa la sheegayo in markaa Israa'iil ay welwel ka qabto gantaaladaas. Waaya, warbixinta marka waxay leedahay Israa'iil hurdo iyo hoyaadba ka tagta, laakiin Xuutigii baa gantaaladii haysta, Xisbullah baa haysata. See laga yeelayaa marka? Iiraan dhowr kun oo gantaal bay haystaa baa la yidhi. 60% gantaaladeedii waa u badbaadeen. Marka wixii dagaal Maraykanku ay sameeyeen iyo Israa'iil wax macnaa ma samayn. Waa meeshaad, waa jogjog meeshaadi joog. Marka Iiraan ma yeeli doontaa in la yidhahda gantaaladaada waxaad ku xadidaa 300 oo kilomitir, oo macnaheedu yahay Israa'iil inay haysato F-35, F-22, F-16, F-18 oo meesha doontaa ku weerari karto? Qabiil Amerikaan wuxuu yidhi arrintaas arrin suurtagelaysa ma ahan. Iiraanna waxay leedahay horta faylka iyo gantaalada maba laga hadli karaba. Horta waxa kale aan ka wada hadalna, aan ka wada xaajoonna, faylka gantaalada ma la soo qaadi karaba, waayo Iiraan ciidan awood leh oo cirkaa ma leh. Diyaarado dagaal oo ay ku weerarto Israa'iil ama meelo kale ay ku weerarto ma leh. Waa diyaaradaha dagaalka oo caadiga marka laga tago droniska oo ay hodan ku tahay. Maraakiib waaweyn oo dagaalna ma leh oo gantaala sayrinaya. Wax badan waa la burburiyey dagaalku intii socday, inkastoo kuwo badan ay qarsatay. Laakiin mushkiladii jirtaa waxay tahay gantaalada ayay waxay u haysataa sida tusbax afka laga furay. Arrintaas marka maxay caddaynaysaa? Difaaceeda oo dhanba inuu ku jiro gantaal. Waxay ku leeyihin marka Iiraaniyiinta, inta aan haysano Khorramshahr 4 waa seexanaynaa annaga, ciddana soo weerarta waa ku ridaynaa. 2000 oo kilomitir ayuu gaaraya. Wararka qaarkood waxay leeyihiin 4000 oo kilomitir gantaalo gaaraya haysataa, laakiin way beeninaysaa arrintaas. Sababta meesha waxaa imaanaysa gantaalkan Yurub buu soo gaari karaa. 4000 oo kilomitir waa Jarmalka iyo Faransiiska laga hadlaya. Waddamadan kale iskaba dhaafba, bariga Yurub iyo iska daa warkooda. Dhinacan Afrika marka laga hadlayo ilaa Kenya gaaraya, Soomaaliya waa sii dhaafaya xataa.
Xaggan waxaa laga hadlayaa ilaa iyo Ruushka meelo ka mid ah. Arrintu marka meel adiga maraysa, waana arki doonaa wixii ku soo kordha.